Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Puntland oo si kul looga jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanadii Jubbaland oo aqbalay baaqii madaxweynaha Jubbaland, iyo weliba Maraykanka oo hub culus ka dejiyay Syria. Qodobada iyo kuwo kale oo dahsoon ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay golaha wakiilada Galmudug oo la hordhigay go-aankii madasha wadatashiga qaran ayaa maanta meel mariyey wixii kasoo baxay go-aankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi Galmudug. Golaha wasiirada Galmudug ayaa shirkani cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda Galmudug ee 2025-ka oo sameysay koror ka badan 20%. Golaha ayaa sidoo kale meel mariyey heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, kaas oo muran badani uu ka taagan yahay, islamarkaana muddo kororsi lagu sameeyey dowlad goboleedyada qaarkood. Sidoo kale waxaa shirkani warbixin looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo ka warbixisay amniga guud ee Galmudug iyo howlgallada ka dhacay ee kooxaha Al-Shabaab looga xoreynayay qeybo ka mid ah goboladaasi bilihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale warbixintaasi looga dhageystay wasaaradda howlaha guud oo ka warbixisay mashaariicyada kaabayaasha dhaqaalaha oo dhowaan ka bilaabatay deegaanada Galmudug. Mashaariicyadaasi ayaa kala ahaa dekeda Hobyo, dhismaha wadooyinka caasimadda Galmudug iyo wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, dhismaha xarunta baarlamaanka oo hadda mareysa meel gabagaba ah, iyo sidoo kale dhismaha garoonka caasimadda oo si dardar leh ku socota. Golaha wasiirada Galmudug ayaa waxaa sidoo kale maanta loo qeybiyey nuqullo ka mid ah qabyo qoraalka sharciga maalgashiga shisheeye ee Galmudug. Dhanka kalena, Puntland ayaa ka jawaabtay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay Jarmalka. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Garowe ayaa ka hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan Soomaalida ku nool dalkaasi Jarmalka. Caydiid ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalay in lasoo masaafuriyo qaxootiga Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi Jarmalka, taasina ay tahay arrin nasiib darro ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maalmahan oo dhan ay dowladda Soomaaliya qaadaysay tallaabooyin ka dhana shacabka, isagoo oo soo hadal qaaday howlaha burburinta ee ka socota magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in dhulkaasi danta guud ee lala wareegayo ay ka dambeeyaan dana dhaqaale, islamarkaana laga macaashayo ganacsatana la siinayo dhulalkaasi. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeynaya waa in dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah laga saaro guryahooda oo keliya in laga dumiyo guryahaasi si loo helo dhul ay dad gaar ah ka macaashi doonaan. Sidoo kalena dadkii magangelya doonka ahaa ee Yurub ku qulqulayay iyagoo aan loo haynin wax xal ah ayuu Xasan Sheekh doonayaa inuu dib ugu soo celiyo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale arrinta soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalkaasi Jarmalka ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay heshiis Jarmalka looga soo celinayo dad Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi in madaxweynaha dalka uu saxiixo heshiis dalka Jarmalka ah looga soo tarxiilaya dad Soomaaliyeed iyadoo aysan dowladdu wax ka bedelin daruufaha dalkii ay ka tahriibeen, una diyaarinin qorshe nololeed, fursado shaqo iyo mustaqbal iyo didiilo leh oo ay usoo noqon waayeen, waxay muujinaysaa qorshe la-aanta iyo mas-uuliyad darrada dowladda, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale sheegay in go-aankani uu saameyn karo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dibadda, taasina ay noqon doonto caqabad soo korortay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa dhalisay hadal hayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada, waxaana warkaani noqday mid faafay oo aada walaac uga abuuray Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Jarmalka. Dhankaas iyo Kismaayo haddaan aadnana, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matelaya Jubbaland ayaa ajiibay baaqii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ahaa in ay wadatashi ugu soo noqdaan magaalada Kismaayo. Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaanadan oo laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa halkaasi ay uga qeybgalayaan shir wada tashi oo uu isugu yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo intaasi kadib loo sii gelbiyey madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Xildhibaanadan oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa aqbalay shirkii wadatashiga ee ugu yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo ugu dambeyn maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan shir wadatashi ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jubbaland ku matalaya federaalka Soomaaliya, iyadoo shirkaasi wadatashi uu furmi doono maalinimada beri haddii uusan wax iska bedelin qorshahoodii hore. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe uu ka tegay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka qabsoomay. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo waa nooca doorasho ee Xasan Sheekh uu rabo oo ah qof iyo cod, iyo qorshaha Axmed Madoobe oo ah doorasho dadban. Waxaana muuqata in khilaafka labada dhinac uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana uu kasii daraya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qabsado doorasho dadban, taas oo bilaabmi doonta toddobaadyada soo socda. Dhankiisa, Xasan Sheekh ayaa gadaal ka riixaya qorshihii lagu ansixin lahaa shirka golaha wadatashiga qaran oo dowlad goboleedyada loogu oggolaaday muddo kororsi hal sano ah, si sanadka dambe loo bilaabo doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe oo qodobkaasi ka carooday ayaa isaga baxa shirka, waana diiday muddo kororsiga halkaasi sano ah ee dowlad goboleedyada loogu darayo, maadaama ay ku adag tahay in uu u bareero doorasho qof iyo cod ah. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh marba marka ka dambeysa waa uu sii kordhaya, halka Puntland ay u gacan haatisay Jubbaland oo ay sheegtay inay taageeri doonto Jubbaland hadday mowqifkeeda kusii adkeysato. Waxaan dhowri doonaa doorashada uu Axmed Madoobe u durbaantumanayo iyo tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadi doonto. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa hub iyo saad culusba geeyay waddankaasi Syria. Maraykanka ayaa dhowr diyaaradood oo milatari oo ay ku raran yihiin hub iyo saanad kale oo milatari ka dejiyay waddankaasi Syria. Hubkan ayaa la geynayaa saldhigyada uu halkaasi ku leeyahay, tallaabo lagu sheegay in looga hortegayo weeraro ka imaan kara Iiraan iyo xulafada kooxaha ay taageerta Iiraan ee gobolkaasi ku xoogan ayuu Maraykanku ka damacsan yahay, islamarkaana hubkaasi u geeyay Syria. Maraykanka ayaa galbeedka iyo koonfurta Syria ku leh saldhigyo milatari oo ay joogaan kumanaan askari oo ciidankiisa. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Xisbullah ayaa sheegay in Israa'iil aysan ku guuleysan doonin dagaalka ay kula jiraan kooxaha iska caabinta, lana gaaray xilligii ay burburin lahayd. Waxa uu xusay in kumanaan ka mida ciidanka Xisbullah oo tababaran ay diyaarsan yihiin. "Waxaan haysanaa," ayuu dhahay, "tobanaan kun oo dagaalyahan oo si heer sare ah u tababaran oo diyaar u ah in ay wajahaan cadowgeena," ayuu yidhi. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa waqooyiga magaalada Gaza ku tuurayay waraaqado ayaa waqooyiga magaalada Gaza ku daadinayay warqado digniin ah oo ay ku amrayaan dadka deegaanka inay deg deg uga baxaan guryahooda. Duqeymo iyo weeraro joogto ah oo ka socda aagga Jabayla, Beytlaahi iyo weliba Beyt Hanuun ayaa sababay in kumanaan qof oo Falastiiniyiin ah, iyagoo sii qaadanaya agab yaryar oo ay noloshooda ku maareeyaan, ay isaga baxaan, kuwaasoo u baxsanaya dhinaca koonfureed ee Gaza. Bulshada rayidka ah ee ku sugan waqooyiga Gaza ayaa ka cabanaya inay la kulmayaan rasaas ay ciidamada Yuhuudda. Hay-adaha samafalka sida ururka Lanqeyrta Cas ayaa sheegay in dad badan oo dhaawac ah aan la caawin karin, sababtoo ah weerarada isdaba joogga ah ee ka socda halkaasi, islamarkaana ay geysanayaan ciidamada Yuhuudda.
Go'aanka Israa'iil waxa uu abuuray cabsi weyn oo ah in xaaladdu ay gaarto heer barakicin ba'an oo gobolkaasi ah, iyagoo inta badan dadka rayidka ahina aysan haysan meel nabdoon oo ay gabaad ka dhigtaan. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiisa leh. Nabadgelyo.